Caafimaadku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha gundhiga u ah nolosha bini'aadamka, iyadoo ay tahay sidaa ayaa cisbitaalka guud ee magaalada Burco, oo ah cisbitaalada ugu waaweyn dalkani, bulsho badan oo reer Burco ah iyo gobolada bariga u badani ay u yimaadaan sidii ay uga heli lahaayeen adeegyada caafimaad, islamarkaasina bulshadaasi ay la tacbaansan yihiin xaalada dhaqaale xumo iyo duruufo kale oo tiro badan. Bulshadaasi ayaa waxay soo doorbidaan cisbitaalka guud, iyadoo ay hadda gacanta ku haysa dowladdu. Tan iyo intii la aasaasay cisbitaalka guud ee Burco, marxalado kala duwan oo uu soo maray kadib, waxaa gacanta ku haysay hay-adda MSF oo wakhtigii ay ku sugnayd dadku ay si weyn ugu diirsadeen. Hay-adaasi ayaa waxay cisbitaalka guud ee Burco ka diga rogatay sanadkii 2013 bishii sideedaad. Tan iyo intii hay-adaasi ka baxday cisbitaalka guud ee Burco, waxaa soo food saartay xaalado culus oo dhanka adeegyada bulshada, taasi oo sababtay in la dhimo shaqaalihii iyo adeegyadii bulshada loo hayay. TV-ga caalamiga ee Bulsha TV ayaa u qalab qaatay sidii uu wax uga ogaan lahaa xaaladda cisbitaalka guud ee wakhtigani. Waxaanan isku daynay inaanu bulshadii ku sugnayd cisbitaalka wax ka weydiino habka loogu adeego.
Wax allaale wixii nadaafadda la odhan jiray, nadaafadda waxaan kugu yeedhi lama odhanayo dadka ka baxa dibadda u baxa, neecawsada dibadda uga neecawsada, gudaha iyagoo ku jiraba albaabada loo xidhayaa. Markaa loo xidhana waxaan kugu yidhi waa lagu dhex meedhayaa. Qofkii sundhaadhi baa gelaysa, saan ka gelaysa. Waxaan la qufacaynaana waxa weeyaan waa sundhaadhi na gashay baan ku nidhi ee caafimaadka dumarka dadka afka soo xidhay. Kii meedhaya afku soo xidhanaya, kii ku dhex jiray ee bukaanka ahaana lama odhanayo dibadda uga baxa. Ka daranta wixii dibadda gudaha laga soo maydho waxaa lagu qubayaa halkan, halkanaa lagu qubaa. Jiif waxaan la qufacaya waxa weeye jeebkayagaa noo adeega, jeebkayaga ee noo adeega.
Cisbitaalkuna cisbitaalkii guud ee
Annaga cisbitaal guud wax noologa keenaa ma dhaqna, jeebkaygaa noo adeega. Waxaanu jeebkayaga kasii iibsanaa baanu yaan naloo qabtaa. Qofkii aan jeebkiisa waxba ka keenanin waxba looma qabanayo dee. Jeebkayaga waxaanu jeebkayaga kasoo iibsano waa nala ku mudaa, waa bes.
Marka dawooyinkii wixiina kale ninkaas ku qaba.
Waxyaga annagaa isu qabna, jeebkayagu maanu adeeganaa. Wixii jeebkayagaanu adeeganaa un baa naloo qabtaa.
Aad iyo aad
si kale oo
Intaasi kadib waxaa noo suurtagelin in aanu waraysigaygii halkaasi kasii anba qaadno culays dhanka maamulka awgeed. Geesta kale, agaasimaha cisbitaalka guud Doctor Naasir Maxamuud Nuur oo aanu isku daynay inaan wax ka weydiino xaaladda cisbitaalka iyo cabashada kasoo yeedhaysa dadyagu danyarta ee soo miciin bida cisbitaalka ayaa noogu jawaabay cagajuglayn iyo cay. Si kastaba ha ahaatee, cisbitaalka guud ee Burco ayaa bulshadu si weyn ay uga cabanayaan, iyadoo loo aaneynayo maamulka cisbitaalkaasi oo fadhiidnimo ragaadisay. Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, Bulsha TV, magaalada Burco.